يا رب نسألك صباحا مبشرا وهما راحلا وقلبا مطمئنا ونفسا طيبة ويوما جميلا. صباح الخير لكل الأحباب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo walaashii Nasrakiin. Maanta Nasrakiin maxaa idiin haysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maas yaroo dee haddaad soo jiratiin aad ducayn doontiin insha Allah. Waxa weeyaan maaskan halkaa waxaan ku haystaa mulqaacad caanaa baan idhi, halkana mulqaacada khamiirada, mulqaacad caano qooshana, yacni caanaha saa'ilka ah. Khamiirada baan halkaa kusoo shubanayaa, caanahan ku shubaya, caano baraasan ku shubaya. Saliidaasna waxa weeyaan saliidda lowska, aad bay iyaduna u fiican tahay. Haddaad doontid saliid coconut oilka waad ku darsan kartaa, waa caadi. Maxay ahayd maaskan? Waxa weeyaan wuxuu jirka waa dhaxmiiba soo galayso maaha, gagabowga jirka, jildigeena sare ee dhintay ayuu kaa qaadayaa, jildi cusub buu kusoo saarayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Lagama sheekeyn karo dee tajaaciidka, madmadowga, buqcadaha, waxaasoo dhan wuu kaa adkaanaysa. Waa khamiiro, waa ina waxay u baahan tahay xoog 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 loo walaaqo muddo dhan. Haddaan maanta dhan walaaqno walaaqno, fideogu iyadoonbu malaa ku dhammaan lahaa. Waan soo gaagaabinayay, waan walaaqay walaaqay walaaqay. Caanahan ku yar biirsanayaa. Caanaha boodharkina waxa weeyaan waxaynu iyaguna waxay inaga saacidayaan inay dhalaal inoo siiyaan iyo iftiin wejiga. Maxay ahaydey, afartaa shay baan isku daray. Ilaah baan ku dhaartay, maasha Allah tabaaraka Allah, gacmaha, wejiga, qoorta markaad marisid dee waxaan ku lagama sheekeyn karo. Yaa idinkun baa kasoo sheekeynaya haddaad soo jaribtiin. Anigu waan jaribay, idinkuna bal jariba. Yaa alaabtan waa alaab isku dhammaystiran oo dheeli tiran, saas ayay noqotay. Kolba waxaan ku yar kordhinaya inay biyo noqotay caanaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo jariba. Maaskaas baan noo haya iyo maas kale oo madaxa isaguna. Saliidda laba dhibcood, saddex dhibcood, intaad doonaysid mulqaacad ayaad ku darsan karaysaa, maafi mushkila, waxba kuma yeelaysa. Wejigaa lagu talagala, waa sayta lows oo basharada ah, waxla waxay ku yeelaysaa ma jirto. Ama coconut oilkaba waad ku darsan kartaa, saliidda qumbaha waad ku darsan kartaa, ay saliid noocaad haysatid adigu waad ku darsan kartaa. Maasha Allah, waa alaab dabiiciya. Jirkaaga sidaa u jiidisa, wejigaaga, gacmahaaga, qoortaada, jirkaaga sidaa intay dhab saacad markaad isku daysid, Ilaah baan ku dhaartay, saa u jajabisid, yacni waad arkaysaa fawran ayaad arkaysaa waxtarkeeda. Wax yacni la sugaya maaha isbuuc isbuuceen, fawran baad arkaysaa waxtarkay tartay. Maa baalu inaad marsatid isbuucii laba jeer, isbuucii laba jeer haddaad marsatid, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Halkan haddana waxaa noogu hayaa qinaac kale oo madaxa, isaga laftigiisa wuu u baahan yahay madaxu, soo maaha qinaac. Xabad sabaaniyan halkaas oo dhigtay. Khaldadaasu qasla maaha, xinana maaha, anuu ma marsado qasilka iyo xinaha. Waa alaab laakiin qasil kama dhina, wuu ku jiraa. Waa alaab dabiici 100% ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaha waxay kaaga dhigaysaa loonkii dabiiciga hooyada ayaa aabbaha kugu dhaleen ayay kaaga dhigaysaa. Maaha sabqad yacni aynu ku madoobeynayno ama ku cadaynayno ama ku casaynayno, waa alaab dabiiciya. Maxay ahayd, qofkii doonaya, anu ma xayeysiinayo runtii, waxbay gaban gelin qofkan anba kasoo iibsaday, ma anigu ma hayo, ma sameeyo, laakiin waan idiin sheegaya waxtar aad u badan bay leedahay, uga faa'iiday baan idhi asxaabtaada. Meel baan ka dalbaday anigu, waan idinla qaybsanaya un. Maasha Allah tabaaraka. Waa laba mulqacdood ba soo qaatay. Ani timaha iguma badnaa, intaasaa igu filan. Qof walba timihiisa isagaa yaqaana. Laba mulqacdood halkaa kusoo shubtay, laba mulqacdood oo saliida, saliid dhegeyso, laba mulqacdood oo sabaadiyana waad ku daraysaa, laba mulqacdood oo sabaadiyaad ku darsanaysaa iyo biyahaasaad isku walaaqaysaa. Qof walba oo yaqaanaa sida la iskugu walaaqa, soo maaha? Markaad isku walaaqdid walaaqdid eed isdhexgelisid, waxaad ku daraysaa malqaacad saliidda alle saliidda aad madaxa marsatay adigu eed haysatid ya ayaad ku daraysaa. Anigu waxaan ku daray sayt qarwac. Qof walba saliidda doonu ku darsan karaa, maaha shuruud yacni saliidaad ku darsan, laakiin alaabta waxaan idiin sheegaya inaan laga sheekin, waa dhir dabiici oo laysku dardaray. Maasha Allah, timaha way kuu bixinaysaa, way kuu dheereynaysaa, midabkii dabiicigii aynu kusoo dhalinay ayay kuu yeelaysaa. Maaha midab madow ama casaan ama bunni, waxaa kuma yeelayso. Midabkaynu kusoo dhalanay timaheeni dabiiciga ahaa ayay kuu yeelaysaa, lagama sheekeyn karo. Asxaabay, maanta waxaan isiri asxaabtaada la qaybso waxaad samaysid.
Subaxii horaan qorshay, markaan soo kacay, shaqada hawshaydii dhamaystay ayaan, maxay ahayd, qorshay, laakiin habeen bay iga noqoto. Waxaan idiin soo, yani habeen bay soo gaari doonaa videoganu, laakiin subaxii weeyaan alaabtan waxaan samaystay. Haddaad walaalayaal intaa ila soo gaadheen, hayga ilaawina like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badanna waa dhinaciina. Intaan videogan video lamid ah aynu ku kulmi doono, waa walaashii Nasrakiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bitowfiiq insha Allah.